Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Kadib imaatinka Benny White, waa kuma 10-ka laacib ee ugu qaalisan naadiga Arsenal? Daafaca dhexe ee 23 sano jirka ee reer England ee Brighton Albion ayaa 50 milyan ugu dhaqaaqay waqooyiga London naadiga ka dhisan Arsenal Gunners. The Gunners ayaa shalay oo Jimcaha gelinkeeda dambe si rasmi u shaaciyeen in Benny White ee 50 milyan kala soo saxiixdeen Brighton, iyadoo ciyaaryahanka loo gacangeliyey lambarka afraad. Haddii aynu eegno 10-ka laacib ee taariikhda naadiga waqooyi London ka dhisan Arsenal ugu qaalisanna, ciyaaryahanka Cote d'Ivoire iyo Arsenal Nicolas Pepe ayay 72 milyan ka soo siisteen lacagta yuuraha naadiga Lille ee liigaga dalka Faransiiska ciyaarta. Gabon weeraryahankoodii Arsenal Pierre Emerick Aubameyang ayaa booska labaad soo gelaya, 57 milyan oo lacagta yuuraha ayuu kaga soo dhaqaaqay Dortmund. Benny White ayaana booska saddexaad soo gelaya oo 50 milyan ah Brighton kaga soo dhaqaaqay. Weeraryahanka Faransiiska Arsenal Alexandre Lacazette ayaa 47 milyan oo lacagta yuuraha kaga soo dhaqaaqay Olympique Lyon. Thomas Partey oo reer Ghana ah ayaa 45 milyan oo lacagta yuuraha Athletic kaga soo dhaqaaqay. Kubad sameeyihii hore ee Arsenal iyo Germany Mesut Ozil ayaa 42 milyan oo lacagta yuuraha Real Madrid ah kaga soo dhaqaaqay. Ciyaaryahaankii hore Arsenal iyo Manchester United Alexis Sanchez ayaa 38 milyan ee Blaugrana kasoo siisteen. Shkodran Mustafi ayaa 35 milyan ah oo lacagtii yuuraha ugu fadhiyay The Gunners. Granit Xhaka ayaa Borussia Mönchengladbach kaga soo dhaqaaqay 30 milyan oo lacagtii yuuraha. William Saliba ayaa kaga soo dhaqaaqay Saint-Etienne adduun lacageed gaaray 27 milyan ah oo lacagta yuuraha. 10-kaasi laacib ayaa ahayd 10-ka laacib ee ugu qaalisanaa taariikhda naadiga waqooyi London ah ka dhisan Arsenal Gunners, kuwaas oo dhowr saxiixa daaqada ee kala wareega ciyaartoyda inta ay furan tahay sameeyey. Tababar Mikel Arteta ayaa doonayay inuu naadigiisa xoojiyo kadib imaatinka Benny White-na. Waxay Arsenal horey ula soo saxiixdeen Nuno Tavares oo reer Portugal ka oo kasoo dhaqaaqay Benfica iyo ciyaaryahanka Belgium iyo Anderlecht ee Alberto Sambi Lokonga. Intaa ayaan kusoo koobayaa warbixintii ku aadaneed 10-ka laacib ee naadiga Arsenal Gunners ugu qaalisan ah kadib markii ay la seexdeen daafaca Brighton iyo Three Lions Benny White.